Taariikh ahaan, magaalada Laascaanood waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliyeed oo muddo dheer ka maqnaa booqashooyinka rasmiga ee madaxweynayaasha dalka. Tan iyo markii Jamhuuriyadda Soomaaliya xorriyaddeeda qaadatay sanadkii 1960-kii, ma jiro diiwaan muujinaya in madaxweyne Soomaaliyeed uu si rasmiya u booqday magaalada Laascaanood, taasi oo ka dhigtay magaalo si gaar astaan ugu tahay taariikhda dowladnimada dalka. Intii ay jirtay dowladdii rayidka 1960-kii iyo 1969-kii, safarada madaxweynayaasha ee gobolada fogfog aad bay u koobnaayeen xilligaas, iyadoo mudnaanta la siin jiray magaalooyinka waaweyn iyo xarumaha istaraatiijiga. Magaalada Laascaanood, inkastoo ay lahayd xilligaasi muhiimad bulsho iyo mid juqraafiyadeed, haddana sidoo kale nasiib uma yeelan in madaxweynayaasha halkaasi ay booqdaan. Xilligii dowladdii militariga 1969-kii iyo 1991, inkastoo xilligaasi Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, oo dalka intiisa badan booqday, haddana Laascaanood si rasmiya uguma jirin liiska safarada madaxweynaha. Arrimo la xiriiray qaabdhismeedka maamulka, amniga iyo mudnaanta siyaasadeed ayaa sababay in magaaladaasi kasii maqnaato booqashooyinka heer qaran. Kadib burburkii dowladda dhexe sanadkii 1991, Laascaanood waxay gashay marxalad adag oo iskugu jireen kala dambeyn la-aan, siyaasad isbedelo maamul soona noqday marar fara badan iyo xaalad cakiran oo midda amniga ay si weyn u saameysay xaaladaha magaalada Laascaanood. Arrimahaasi waxay si weyn ugu badahayeen joogitaanka dowladda dhexe, taasi oo gebi ahaanba meesha ka saartay booqasho kasta oo madaxweyne Soomaaliyeed uu ku imaan lahaa magaalada Laascaanood. Xitaa intii ay jirtay dowladdii federaalka Soomaaliyeed laga soo bilaabo sanadkii 2012-dii, magaalada Laascaanood weli sidoo kale kama samayn noqonin magaalooyinka madaxweyneyaasha si rasmi u booqdaan, sababa la xiriiray khilaafaad siyaasadeed, muran dhuleed iyo xaalad amni ee gobolka Sool ka jireen xilligaasi. Balse booqashada maanta dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay jibisay xeyndaab taariikhiya oo soo jiitamayay muddo ka badan 40 sano. Waxay noqotay tii ugu horreysay madaxweyne Soomaaliyeed oo si rasmiya cagta u dhigo magaalada Laascaanood, taasi oo si cadda u bedeshay sawirka iyo taariikhda guud ee magaalada Laascaanood. Booqashadan taariikhda ah waxay astaan u tahay soo laabashada doorka dowladda federaalka iyo gobolka Sool, aqoonsi qaran oo loo muujiyey muhiimadda Laascaanood, iyo furitaanka bog cusub oo ku saabsan xiriirka dowladda dhexe iyo gobolada waqooyi bari ee dalka. Ugu dambeyn, Laascaanood oo muddo dheer ka maqneyd taariikhdan safarada madaxweynayaasha Soomaaliya ayaa maanta dib ugu soo laabtay bartamaha taariikhda iyo siyaasadda qaranka, iyadoo booqashadan loo arkayo mid wax weyn ka bedeli karta mustaqbalka gobolka iyo xiriirka dowladnimada dalka. Cabdulaahi Ibraahim, warbaahinta Ola Media, magaalada Mandheera.